Qof familkiisa ku dhex jira u shaqaynayay oo ka fadhiistay oo dareemi kartaa xaaladdu uu ku sugan yahay. Waa lay qalay, biraa lay geliyey. Maanta wax dhutis iyo wax dhibaato iyo wax cabashaa midna ma qabo. Caafimaadkaygu tamaam waaye. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ilaahay baa mahadda dhammaan sugnaatay subxaana wa tacaala. Magacayga waa Warda Xasan Nuur. Waan kufay, waan isku fadhiistay. Waxaan ka jabay lugta dhudhunka saddex meelood. Sida caafimaad way adkayd. Waayo qof waxaan ahaa jaban, aan kici karaynin, fadhiya. Laftu xataa waxay iga soo booday halkaas markii aan jabay. Ugu horreyn markaan imi, wallaahi shaqaale aad u fiican oo jajaban baan la kulmay. Si fiican iigu shaqeeyey. Markii sawirkii lay saaray, waxaa laga sheegay inaan qalliin noqonayo. Waa lay qalay, biraa lay geliyey. Maanta wax dhutis iyo wax dhibaato iyo wax cabashaa midna ma qabo. Caafimaadkaygu tamaam waaye. Sidaydii hore ee aan markaan caafimaadka qabay socon jirin baan u socdaa. Dadka jajaban waxaan kula talinayaa soo gaara Doctor Ismaaciil.